Baydhabo.
Tan iyo intuu soo gaaray magaalada Baydhabo wasiir ku-xigeenka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka soconayay baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo. Baaritaankan ayaa waxaa waday ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu qabtay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa maanta yeeshay xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Shirkaas ilbaabada u xirnaa kadib waxaa saxaafadda shir jaraa'id u qabtay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Maxamed Idriis Lees.
Loo adeegsaday ciidanka Etoobiya, loo adeegsaday Ugaas Cali Buule iyo Axmed Jire Warfaa, Maxamed Xasan Xirmooge oo beesha Ogaadeen ay u dhasheen, oo marti u ahaa dowladda Koonfur Galbeed, marti u ahaa oo dad walaalo ah oo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka iyo golaha sanadkan ay ka mid yihiin, ayaa guryahoodii meeshii hooygooda looga galay, ayaa lagu soo qabqabtay. Ciidan booliis oo Soomaaliyada horsocday, ciidanka Etoobiyaankana qabtay. Ilaa haddeerna meel ay ku sugan yihiinna ma naqaano. Waana xukuumad dowladda oo federaalka ayna ka tirsan yihiin, waa baarlamaanka iyo golaha odayaasha ay ka tirsan yihiin. Shirkayga jaraa'id horta waxaa intaasa ku saabsan yahay. Waxaan caalamka u sheegaynaa Baydhabo waa foolanaysaa, xaqiiqdaan idin sheegaya adduun weynow. Dhibaatadii meeshaan ka dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya mas-uuliyiinta uga sasaraysa dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso in guryaha dadka lagala baxo, dadka wasiiradii halkaan joogay iyo odayaashii halkaan joogay guryahooda la yimaado, la baaro oo hubaa ku jira halkaan la yidhaahda, Shabaab baa tihin la yidhaahdo, ayaa xalay bilaabatay. Waxaana iyagan u sheegaynaa ciidanka guddiga nabadgelyada qolada isku sheegay oo Baydhabo, waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay ku waantoobaan. Baydhabo horeyba waan u deganayn, waan u joognay, waan u dhalanay. Nina guryahayna ma baaraynin, nina dadkayaga ma qabsanaynin, martida noo joogtana laguma saqajaamaynin. Xalay iyo shalay markay wasaarada wasiirayaashan oo federaalka ay yimaadeen Xamar, ay ka yimaadeen Baydhabo ku sugan hadda ay yimaadeenna, dhibaatadaas bilaabatay. Caalamkan waan u sheegahayaa, dowladda federaalkan waan u sheegahayaa, digniin waaye. Baydhabo way foolanaysaa, dagaal bay afka isu saaran tahay. Dhibkii ka dhacana xukuumadda federaalka Ilaahay madaxeeda ku shubaya haddaana laga soo gaarin oo wasiiradaas sida ugu dhaqsiyaha badan ee magaaladan ugu bixina, dhibka waa dhacaya. Anaa idan dhahay taas, anaa dhahay. Khaalid airportku ka hadlay, dowlad baa halkan ka dhisan. Khaalid, Ilaahay ha ku tuso. Fisnadii asagaa ka sameeyey dhibaatada maanta Shabeellada Hoose dadka lagu masaakara lagu samaynayo, la leynayo, Khaalid ayaa bilaabay, waana reer gobolka Shabeellada Hoose. Haddana fisnada iyada iyaduu Baydhabo la yimid. Waxaan ugu digahayaa walaalkay inuu Baydhabo fisnada kala tago oo naga tago. Nabadaan halkaan ku joognay, 2 sanaan jir u fadhinay, dowladaan noogu dhisan. Waxaan u sheegahayaa wasiirada halkaa yimid, taasaan u sheegahayaa. Tan labaad, dowladda federaalkana waan u sheegahayaa, haddaad idinka ka waantoobin wasiiradan halkaan laga kaxaynin, wax allaale waxii ka dhaca iyagaana mas-uulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaritaanadii u dambeeyey ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiqaadir Axmed Mayo Mayno, TV-ga Somali Channel, magaalada Baydhabo.